Idinkaga soo warramaynaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay ka socoto soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga Soomaaliya. Waxaa hadda soo degay, sidaad aragtaan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la socda mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka socda, waxaana si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo maantay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo aan loo kala harin. Wufuud kale ayaa kusoo wajahan magaalada Kismaayo, ugu horreeya ra-iisul wasaareyaal hore, ilaa saddex ra-iisul wasaare, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale waxaa la filaya dhawaan inay soo gaaraan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Saacid iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdii hore ee Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa la filaya inay soo degaan. Hadda waxaa si diiran loo soo dhaweynaya, sidaad aragtaan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale qaybka wafuudiisa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo markaasi Cabdiraxmaan Faroole qayb ka yahay. Wixii soo kordha nala jooga haddii ay baqadaro, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadda waxay ka soo kordha garoonka diyaaradaha oo maantay si weyn u mashquulsan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo dhan, madaxweynaha ilaa xildhibaanada ilaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Golaha wasiirada ayaa garoonka ku sugan, kuwa oo dhammaantood u diyaarsan inay soo dhoweeyaan wufuudda kasoo degaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Markana madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa soo dhoweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sidaad aragtaanba hadda kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka la filayo maalinta berri inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa hadda gacan qaadaya qeybaha kala duwan ee bulshadii soo dhaweynaysay iyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wixii soo kordha goordhow ayaan idila wadaagi doonaa. Mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa inay soo degaan amaba ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo goordhoweyd sidaas lamida loo soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya. Haddase waxaa la filayaa wufuud kale in ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.